بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii Adduruus Almuhima Licaamati Alumma. Waxaa inoogu dambeeyey cashirkii 14aad. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan qaadan doonaa cashirka 15aad iyo 16aad. Markaas macnaheeda waxaa weeye, in shaa Allahu tacaala, kitaabkii waxaa ka hari doono laba cashir, laba baab oo ay dhici karto jimcada soo socota in lagu gebagabeeyo ama jimcada dambe in sha Allahu tacaala. الدرس الخامس عشر, cashirka 15aad shiiqa wuxuu ka dhigay التحلي بالأخلاق المشروعة لكل مسلم, in dabeecad laga dhigto, la isku qurxiyo akhlaaqda shareecada Islaamka lagu jideeyey qof walboo muslima inuu dabeecad ka dhigto iyo dhaqan. Qaala ashaykhu raximahu llah, sheekha wuxuu yidhi Cabdulcasiis ibnu Baas, Ilaahay ha u naxariistee: الدرس الخامس عشر التحلي بالأخلاق المشروعة لكل مسلم. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu tiriyo akhlaaqda oo mashruuca. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: wa minha, akhlaaqda waxaa ka mida, alsidq waalamaana walcafaaf walxayaa walshajaaca walkaram walwafaa walnazaaha can kuli ma xarama Allah وحسن الجوار ومساعدة ذوي الحاجة حسب الطاقة وغير ذلك من الأخلاق التي دل الكتاب أو السنة على مشروعيتها. Sheikha baabkan wuxuu u sameeyey baab akhlaaqda ka hadlaya. Sababta waxaa weeye, akhlaaqda wanaagsan waa astaanta liibaanta iyo guusha adduunya aakhira. Akhlaaqda wanaagsan khayr ayaa lagu soo jiitaa adduunya aakhirada, shartana waa la iskaga celiyaa adduunya aakhira. Haddaba alkhuluq alxasan sha'nuhu cadiim wa makaanatuhu caliya. Waxaana u daliila nabiga sala allahu calayhi wasalam marka la weydiiyey waxa ugu badan dadka jannada geliya, wuxuu yidhi: taqwa Allaahi wa xusnu alkhuluq. Waa Ilaahay ka cabsi iyo dhaqan wanaag. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina min axabbikum ilay waaqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinakum akhlaaqa. Dadka aan aadka agteeda looga jecel yahay oo anigu ii dhow xagga fadhiga maalinta qiyaamo waa kuwiina ugu dabeecadda wanaagsan oo dhaqanka wanaagsan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: inamaa bucithtu liutammima saalixa alakhlaaq, wa fii lafdin makaarima alakhlaaq. Axaadiid aad iyo aad u badan baa nabiga ka sugan sala allahu calayh wasalam oo tusinayda akhlaaqda muhiimadda ay leedahay. Allah tabaaraka wa tacaala nebigiisa markuu tilmaamayey muxuu ku tilmaamay? Wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ahay khalqiga Ilaahay midka ugu dhaqanka wanaagsan, ugu dabeecadda wanaagsan, calayhi asalaatu wasalaam, ugu dhammaystiran xagga edabta, ugu wanaagsan xagga habdhaqanka, uga quruxda badan xagga la tacaamulka, Calayhi الsalaatu wassalaam. Nabigu wuxuu ahay kaana qudwatan lilcibaadi fi kulli khuluqin kariim. Dhaqan walba oo qurxoon nabiga tusaale u ahay, wa adabin rafiic wa mucaamalatin xasana. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhira wadakara Allaha kaiira. Haddaba marka baabu alkhuluqi fi shariicati baabun waasic, baab ballaaran weeye, abwaab badan buu gelayaa. La dhaqan wanaagsan maca almakhluuq, la tacaamul wanaagsan, والتأدب مع الله عز وجل, la dhaqan wanaagsan maca arasuuli calayhi الsalaatu wassalaam, inaad dhaqan wanaagsan kula dhaqanto dadka. Arrimahaasoo dhan baabkaasoo dhan uu gelayaa shiikha. Markaa akhlaaqda wanaagsan buu tirinayaa oo yidhi: altaxalli bialakhlaaqi almashruucati likulli muslim. Wuxuu ka bilaabay wa minha asidqu, run sheegid. Dhaqankan sidqiga min acdam alakhlaaq alislaamiya, akhlaaqda islaamka midda ugu weyn ayay ka mid tahay, oo tusinaya fadliga uu sidqiga leeyahay. Qofka mu'minka muslimka saadiq wey fi islaamih. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca alsaadiqiin. Wa fi lxadiidi can rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: calaykum bisidq, laazima runta, faina asidqa yahdii ila albir. Sidqiga qofka muxuu gaarsiinayaa, muxuu ku hanuuninayaa? Samafal iyo wanaag. Wa ina albira yahdii ila aljanna, samafalkana qofka xaguu geynayaa? Janno. Wamaa yazaalu alrajulu yasduqu wayataxara asidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan. Qofka kama zuulayo inuu run sheegayo, runtana uu ku dadaalayo, ilaa Ilaahay agtii laga qoro, lagu qoro min asidiiqiin inuu ka mid yahay. Sidiiq mid run badanaa. Marka waa sidqiga waxaa weeye khuluq cadiim wey, makaanadiisa iyo sharaftiisana aad buu khuluqan u sarreeya. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh. Sidqiga maxaa ka soo hor jeeda? Alkadib. Kadibkana isla xadiidku nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku sheegay yahdii ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdii ila annaar, ciyaadan billah. Munaafiqiinta calaamadahooda maxaa ka mid ah lagu garto? Aayat lmunaafiqi halaath: idaa xaddata, maxaa u horreeya? Kadab. Munaafiqa afkaa hadduu kala qaado been unbuu kugu daldalaa maanta, afkaasuu kuu macaynaya. Munaafiqiinta calaamadaha lagu gartay ka mid. Mu'miniinta calaamadaha lagu gartana waxaa ka mid ah sidqiga, runta. Haddaba marka sheikhu wuxuu ku leeyahay akhlaaqda wan wanaagsan oo laga maarmaanka qofka muslimka inuu dabeecad ka dhigto, uu dhaqan ka dhigto, waxaa uu horeeyo runta, inuu iska ilaaliyo beenta. Asidq ala raba inuu laazimo. Waa akhlaaqda koobaad uu sheekha sheegay. Markaasuu haddana wuxuu yidhi: waalamaana, iyo amaanada ayaa ka mida. Walaamaanatu sha'nuha cadiim fi ddiin. Allah tabaaraka wa tacaala amaanada wuxuu u soo bandhigay cala asamaawaati waalard, markaasay ka cabsadeen amaanada xambaariddeeda, licidami alamaana walicadami asha'n. Ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana daluuman jahuula. Alamaana macnaheeda guud waxay gudagelaysaa diintoo dhan.
Allah tabaaraka wa tacaala addoommaduu abuuray si ay u caabudaan, wuxuu adduunka u keenay si ay u adeecaan. Waa amaana qofka la rabo, qof walboo laga doonayo inuu ammaanadaa guto, uu xifdiyo, uu daryeelo. Dadku marka waxay u qaybsameen saddex oo Allah tabaaraka wa tacaala uu ku caddeeyey kitaabkiisa في تمام السياق المتقدم، حيث قال: ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. Qayb waxay sheegatay ammaanada muuqaal ahaan, laakiin baatinka kharab, halaag ayay gudaha ka yihiin. Daahirkay ammaano sheeganaya, gudaha laakiin ammaano ma hayaan, waa munaafiq. Qaybta labaad ammaanada ayay dayaceen muuqaal ahaan, kor ahaan iyo guda ahaan, fi siri wa fi alcalan, fi aldaahiri waalbaatin, ammaanadii waa dayaceen, waa mushrikiinta. Qaybta saddexaadna waxaa weeye qismun xafida alamaanata fi aldaahiri waalbaatini waalsiri waalcalan wahum ahlu liimaan. Qaybna waa qayb ammaanada ilaalisay si hoose iyo si muuqdaba, waana ahluliimaan. Ammaanada waxaa ka mid ah xuquuqda dadka in la ilaaliyo, ammaanaday ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah ammaanada indhahaaga, maqalka, laabta, jirkaaga oo dhan waa ammaano. Waxaa la rabaa inaad ku xifdiso daacada Ilaahay, aadan ku halaagin wax kharribay. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Soo Ilahay ma dhihin? Ammaanaday ka mid tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun. Ammaanada ay ka mid tahay diintaada iyo ateecida rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Carruurtaada ammaano wey. Waclamuu annamaa amwaalukum waawlaadukum fitna waana allaha cindahu ajrun cadiim. Waa la isku imtixaanaya, ammaanadii ma gudatay aa taallo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Haddaba marka tilmaanta waxaa ka mida oo la doonayo akhlaaqda wan wanaagsan mu'minka inuu dabeecad ka dhigto inaad noqoto amiin, wixii lagu dhiibay inaad ilaaliso, diintaada ilaali, xuquuqda Allah tabaaraka wa tacaala iyo adiga inga dhexeeya ilaali, xuquuqda dadka bini aadamka iyo adiga inga dhexeeya ilaali. Waxa lagugu ammaanaystaa ha khiyaanin. Ilaa ammaana maxaa ka soo horjeeda? Khiyaano. Khiyaanadana maxay ka mid tahay? Calaamaat almunaafiqiin. Xadiidkii haddaan sheegayno, aayat lmunaafiqi halaath: idaa xadatha kadab, waidaa wacada akhlaf. Maxaa ka dambeeya? Waid u'tumina khaan. Haddii wax lagu ammaanaysto waa khiyaana, farsamadiisaa badan. Haddaba marka dhaqanka mu'miniinta waxaa weeye ammaano, dhaqanka munaafiqiintana waxaa weeye khiyaano. Qof walba wuxuu yahaa isfiirsha. Marka tilmaamaha kale laska doonaya waxaa weeye in dabeecad laga dhigto uu shiiqa sheegay. Alamaana markuu ka soo gudbay, walcafaaf, wa minha alcafaaf. Cafaafka maxaa waaye? Dhowrsanaan wey, bitajanubi alxaraam walaathaam walfawaaxish, waxyaalaha xunxun oo dhan in laga fogaado oo qofka dhowrsanaado, farjigiisa uu ilaaliyo. Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Waxaa weeye qofka xaaraanta inuu ka fogaado, farjigiisa inuu meel xun la aado oo ka dhowrsanaado, afkiisa inuu wax xaaraana ku cuno inuu ka ilaaliyo. Waman yastacfif yucifahu Allah.
Dadka inuusan baryin, uusan tuugsan, waxay ka mid tahay akhlaaqda wan wanaagsan qofka mu'minka inuu ku sifaysnaado. Wa minhaa waxaa ka mid ah alxayaa'u, xishoodka. Wa huwa khuluqun cadiimun wa wasfun kariim. Dabeecad wanaagyada wan wanaagsan waxaa ka mid ah dabeecadaha xishoodka. Waa dhaqan wanaagsan, waa dabeecad aad iyo aad u qiimo badan. Qofkii ku sifoobo dhaqan wanaagsan ayuu ku sifoodo. Wax walbo xunuu ka xishoonayaa, wax walbo khayro wanaagsanna waa wuu hogaaminayaa. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi: faina alxayaa'a khayrun kulluh. Xishood ilaylkii dhammaantii waa khayr, walaa ya'tii ila bikhayr. Xishoodka waxaana khayr ahayn ma keeno. Waxaa kaloo sugan: ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa ida lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Waxyaalaha laga soo gaaray nebinimadii hore waxaa ka mid ah haddaadan xishoonayn waxaa rabta samey. Xishoodku waa muhim. Xishoodka midka ugu sha'niga weyn waxaa weeye Ilaahay inaad ka xishooto. Alxayaa'u min rabbi alcaalamiin. Khaaliqii kuu abuura ka xisho, Ilaahay ka xisho subxaanahu wa tacaala, yowsan kugu arkin meesha uu kaa reebay. Xishoodka waxaa ka mida Ilaahay aad ka xishoonaysid anlaa yaraaka allaahu xaysu nahaak, Ilaahay inuusan kugu arkin meel uu diiday inuu kugu arko. Mar walba waxaa la rabaa in aad ku dadaasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu kaa rabo in lagaa helo, aadna ka fogaato meeshuu Ilaahay diiday ha u dhowaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba ka cabso. Markaad kaligaa tahay Ilaahay ka cabso, markii lagula joogo Ilaahay ka cabso, markaad meel qarsooni joogto Ilaahay ka cabso. Ninkii yidhi gabaygiisa ku yidhi aad buu u qurxiyey:
إذا خلوت الدهر يوما فلا تقل خلوت ولكن قل علي رقيب.
Haddaad maraato maalin maal zaman zamanka ka mida meel cidla keligaa haddaad joogtid oo fursad aad heshay macsi aad ku samayn kartid, cidna aysan ku arkeen, hadhihin keligee ayaa noqday, ee waxaad tidhaahdaa ilaaliyihi Allah raqiib ayaa dushayda ah oo i arkaya. Gabay aad u qurux badan weyn.
إذا خلوت الدهر يوما فلا تقل خلوت ولكن قل علي رقيب.
الرقيب min asmaa'i illahi soo maha? Raqiib ayaa dushayda ahoo arkaya, xisaabinaya. Xishoodka Ilaahay laga xishoonaya waxaa ka mid a qofka xawaastiisa iyo jawaarixdiisa iyo xibnihiisa in uu ilaaliyo, calooshiisa inuu ilaaliyo, xaaraan inuu geliyo uu cuno ka ilaaliyo, xishoodkay ka mid tahay. Sida xadiidka ku sugan:
ولكن الاستحياء من الله حق الحياء أن تحفظ الرأس وما وعى.
Xishoodka dhabtaa Ilaahay laga xishooda waxaa weeye in aad ilaalisid madaxa iyo wuxuu weyleeyey,
والبطن وما حوى،
iyo caloosha iyo waxay weelaysay inaad ilaalisid.
ولتذكر الموت والبلا،
Aadna xasuusato geerida iyo imtixaanka dambe.
ومن أراد الآخرة ترك زينة الدنيا.
Qofka aakhira doona quruxda adduunyada waa ka taga. Haddaba marka meesha waxaa ku cad xishoodka waxaa weeye aad Ilaahay ka xishoonayd waxaa ka mid ah jawaarixdaada xifdi. Xishoodka waxaa soo gelaya addoommada Ilahay inaad ka xishooto, inaad ka fogaato tacaamulaadka xun iyo habdhaqanka xun oo fool xun iyo dabeecadaha liita. Kulligeed waxay ka soo horjeedaa xishoodka, dhaqan xumada. Waxaa ka mid a marka sifaadda shiikha uu tiriye: geesinimada.
ومنها الشجاعة،
Shajaaca oo haddana geesi xaggee lagu noqonaya? Shiikha wuxuu yidhi kelimad aad iyo aad cajiib u ah: waashajaacatu fii mawطiniha asaxiix cizun wa falax. Geesinimada booska loogu talagalay waa gobonnimo iyo liibaan. Wa ama fii gayri mawطiniha الصحيح fahiya tahawurun wahalaq.
Geesinimo booskeeda aanan ahayn waa meel iska tuurid iyo doqonnimo wey iyo halaag. Marka geesinimada waxay ka mid tahay sifaadda wanwanaagsan qofka mu'minka inuu ku sifoobo. Geesinimadana waxaa ka soo horjeeda aljubn, fulaynimo. Nabiga Ilahi sala Allahu alayh wasalam Ilahay uu ka magangeli jiray: Allahuma innii acuudu bika min alhami walxasan waacuudu bika min alcajzi walkasal. Waxaa ka mid ah axaadiidta min aljubn, fulaynimo. Sifaadda mu'miniinta maaha. Mu'minka waxaa la rabaa an yakuuna shujaaca, inuu geesi yahaa la rabaa. Diintan waxaa weeye diinu alcizati waasharaf, doqonnimo iyo fulaynimo looguma talagelin qofka ku abtirsanayo. Laakiin geesinimada waxaa la rabaa boos saxiixa inay timaado. Mid doqonnimaa jirtaan geesinimo ahayn. Waxyaalaha aan ku arka waxaa ka mid ah dowladaha Khaliijka. Nin dhallinyaraa ayaa gaari qurux badan inta soo gato, taayiro waaweyn ku rakibo, ayuu wuxuu saarayaa buur aad iyo aad u dheer oo ciida, tafxiid ay dhahaan, tafxiid, yufaxid. Markaasuu cirkaa la aadaya. Raggii bahasha u tooseeda ahoo ku guulaysanaya waa loo sacbinaya. Kuwo kale isku dayaya geesinimada, markaasaa gaarigii la soo gadooma ku takhallusaa meesha. Hal haadii shajaaca? Geesinima waxa kuwaa gawaarida sidaa isku wareejina, kuwaa gaarigii hal dhinac ku wada, kuwaa mootada maaragtay si qaldan ku wada. Waxaa shajaacnima, waxaa qar iska tuurnimo wa. Marka shiiqa aad buu u qurxiyey ashajaacatu fii mawtiniha asaxiix. Meelo kale laga rabaa geesnimo, meeshaasoo kale doqonnimo wey. Marka dabeecadda shajaaca waxay ka mid tahay dabeecadaha aadka iyo aad u wanaagsan oo dadka muslimka in ay ku sifoobaan laga doonayo. Walaa yakhsha ila Allah. Qofka shujaaca Ilaahay maahan cid kale ka cabsan maayo. Walaa yatlubu cizan walaa tamkiinan ila min Allahi caza wajal. Cizo iyo sharaf iyo awood ka dalban maayo Ilaahay mooye. Allahu akbar. Waa shajaaca, khuluq wanaagsan wey. Wa minhaa, shiikha waxaa ka mid uu yidhi akhlaaqda wanaagsan, alkaram, deeqsinimada. Sida nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo u ahay kariim, waxaa la rabaa qofka muslimkaana inuu noqdo kariim, deeqsi. Waxaa soo hosgelaya qofka inuu bixiyo maalkiisa oo bixiyo cilmigiisa, uu deeqsi ku yahu bixiyo. Waxay ka mid tahay karamka. Soo dhoweynta, hadal wanaagga waxay ka mid tahay waxyaalahaas oo dhan karamka. ويدخل في الكرم الإنفاق والبذل والسخاء والجود والعطاء. الله تبارك وتعالى markuu tilmaamayay waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun, ayuu yidhi qofka laga ilaaliyo bakhiiltinimada naftiisa kuwaasaa liibaanay. Karamka waxaa ka soo hor jeedo albukhl. Bukhligaa marka laba darajaa. Bakhiil waa darajo, shaxiixna waa midka ugu liita, meesha ugu dambaysa waa bakhiiltinimada. Shaxiixa waxay ku tilmaamaan wixii waa ku dadaalayaa, waxna laga laqi maa. Mararka qaarkood xataa wuxuu gaarayaa marxalad dadka kale inuu yidhahdo dadkan waxbaa siin, iska daa, tiisii waa bixi waaye, midii dadkana waa hortaaganay, war waxaanaysan yaa ummadda wax deeqsiin karo ku leeyahay. Aladiina yabkhaluuna wayamuruuna annaasa bilbukhl. Marka markay culammada fasiraan shaxiix waxay dhahaan waaba ka sarreeyaaba bakhiilka. Culamada qaarkoodna isku mid way dhahaan macna ahaan. Alkaram alla doonaya qofka muslimka deeqsi inuu noqdo, wixii Ilaahay siiyo wax ka bixiyo. Qaala raximah llah, minha waxaa ka mid uu yidhi akhlaaqda wanaagsan alwafaa, oofinta ballamada qofka uu qaado iyo heshiisyada uu galo. Ilah muxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Waxaa la rabaa qofka ballankiina oofiyo. Calaamaat lmu'miniinay ka mid tahay. Ballanka baxana waa calaamaadka nifaaq. Aayat lmunaafiqi halaath: idaa xadatha kadab, maxaa ku xiga? Waidaa wacada akhlaf.
Ballan tiro badan oo kuu qabanaa, hal xabana ka samee ma, hal xabba ka fulin ma. Ballan badana wey, fulin wax la yidhahna ma jirto. In la iska ilaaliya rabaa dhaqankaas. Waxaa la rabaa qofka mu'minka inuu noqdo qof ballanka oofinaya. Wa awfuu bicahdi illaah ala raba. Waxaa ka mida marka tilmaamihii uu shiiqa bixinaya, wannazaahatu can kulli maa xarama Allah. Dhaqamada wanaagsan waxaa ka mid ah in la iska dahiro, la iska bari yeelo wax walbo Ilaahay xarimay, laga fogaado. Waxaa kaloo ka mid ah akhlaaqda wan wanaagsan la rabo in dhaqan laga dhigto wa xusnu ljiwaar, deris wanaagsan, inaad derisnimo fiican lagaa helo. Akhlaaqda wan wanaagsan oo alakhlaaq alislaamiya ka mid tahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu dardaarmi jiray, wuuna ku adkayn jiray saxaabada calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuuna dhihi jiray: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwariثu. Jibriil kama zuulin inuu deriska ii dardaarmayo mar walba, deriska, war deriska laga warqabo, ilaa aan isriba warafada maa lagu dari doonaa, kuwa markii maalka la dhaxlayo dhaxalka ma lagu soo dari doonaa deriska, siduu nabigu u danaynayo sala Allahu alayh wasalam. Annagu deriska see ku nahay? Waxaa laga yaabaa deriskii inaysan kaa seexanba habeenkii, qaylo, dhagax, waraf, ilmo wareersan, maantoo dhan deriska lagu dhibaa. Ama aad iska dharagtaba, caloosha aad dharjiso, deriska gaajo u dhimana, adoo kari kara inaad saacido. Waxaa la iska raba waxaa waa xusnuljiwaar, in maaragta dhaqan wanaag deriskaaga kula dhaqanto. Ilmaha aysan isku dirin, ilmahan dadka isku diraan, cunugana xoogaa xagga inta soo rabaa islaamihii madaxa isla gelaya, lama rabo. Waxaa la rabaa dhaqan wanaag, derisnimo wanaag, walaalnimo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex mar u dhaartay. Ilaah baan ku dhaartay, ma rumayn, ma rumayn, ma rumayn, iimaanan kaamilan weeye. Markaas qiila: waman yaa rasuula Allah? Qofkaa waa kuma aan rumayn, rasuulka Ilaahayow? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: alladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, midka deriskii uusan ka nabadgelin dhibkiisa, qofkaa iimaan dhammaystiran ma rumayn. Waxaa kaloo ka mid ah akhlaaqda wan wanaagsan wa musaacadatu dawi alxaajati xasaba altaaqa, dadka danta danyarta oo duruufaysan in la saacido hadba qofka in tabartiisa la agta, ay xasba qudrati alcabdi wey. Wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiih. Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi addunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, faina aljaza'a min jinsi alcamal. Abaalmarka waxaa weeye waxaad shaqaysato wey. Qaala raximah llah, sheikhu wuxuu yidhi: wagayru dalika min alakhlaaq alatii dalla calayha alkitaabu aw الsunnatu calaa mashruuciyatiha. Iyo intaa akhlaaqda aan hadda soo sheegay aanan ahayn oo kitaabka iyo sunnadaba ay tusiyeen. Macnaheeda waxaa weye kuma soo koobin aniga, kuwo kaloo tiro badanaa jira wey. Faqis calaa dalika wey. Culammada qaarkood tasniif musanafaat khaasa oo akhlaaqda ku saabsan ay ka alifeen aad iyo aad u badan. Qofkii marka doonayo inuu kororsado inuu xaggaa u doonto wey. Waxaa ka mid ah kitaab aladab almufrad lilimaam albukhaariy saaxib الصaxiix, fainahu kitaabun cadiimun fii baabihi. Kitaabkaasaa ka mid ah akhlaaqda bis aa loo gooniyaa iyo adabta. Baabka intaasaan ugu ekaysanaynaa. Addarsu asaadis cashar, cashirka 16aad. Sheikha wuxuu yidhi: qaala ashaykhu raximahu llah, sheikha wuxuu yidhi, Ilaahay ha u naxariistee, الدرس السادس عشر التأدب بالآداب الإسلامية. In dabeecad laga dhigto, aadaab laga dhigto aadaabta islaamka. Bal fiiri, muqayada, التأدب بالآداب keliya lama dhihin, waa la qayday, alislaamiyati lagu qayday. Ilaa waxaa jirta aadaab kale algharbiyati oo aanan islaam ahayn, alimriikiyati yaa jirto. Waxbay ku edebsadaan oo ku tarbiyaystaan, soo ma? Maya, annaga middaan aan dhaqanka ka dhiganayna maxay tahay? Alta'adubu bilaadaab alislaamiya, aadaabta islaamka laga doonayo iyo shacaa'irta meel walba muslimiinta ay joogaan laga doonayo ayuu baabkan ka hadlaya.
Markaasuu sheekha wuxuu yidhi: wa minhaa, waxaa ka mida ta'adubka, albashaa assalaamu, salaamta, salaamta in la baahiyo, biifshaa'ihi. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tadkhuluuna aljannata xataa tu'minuu, walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu asalaama baynakum. War ma iin sheegaa shay haddaad samaysaan aad isjeclaanaysiin? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: afshu salaama baynakum, dhexdiinna baahiya salaamta. Assalaamu calaykum calaa man carafta waman lam tacrif, qofaad garanaysa miyaada garanayn, muslim maya, asalaamu calaykum. Qaarkoodaa markii asalaam may taqaanaa ku leeyahay, baashan shaqo kuma laha. Marba muslim haddaa ta waa ku aqaanaa ina hebel iyo xaggaasuu degan yahay, baasha kuma xiro. Assalaamu calaa man carafta waman lam tacrif. Ta'adub bilaadaab alislaamiya ka mid tahay. Qofka aragto is tiraahdo qofka muslim waa, assalaamu calaykum. Dadka qaarkood waa iska ka agmaraya ama dadku iska agmaraya, he ma masalaanta qofka he isma naqaano ku leeyahay. Maya, taa kuma xiro. Qofka muslimkaa aragta maxaa laga rabaa? Markaa aragtaba assalaamu calaykum. Akhlaaqda waxay ka mid tahay oo la doonayo dadka muslimiinta dhan inay ku sifoobaan. Qaala raximah llah, sheikha wuxuu yidhi: walbashaasha, waxaa ka mid ah aadaabta alaadaab alislaamiya albashaasha, dhol cadeen, weji furaan, farxad. Ma acdam hada alkhuluq alcadiim, waa dhaqan wanaagsan oo aad iyo aad weyn wey. Soomaalida dad caqli badan waxay yidhaahdaan: guri lama galee, wejiyaa la galaa. Tusaale ahaan, qof baad gurigiisii timaad, asugu saasuu indhihii isku xiran, asalaamu calaykum asalam waraxmatullahi, see leeyahay, ma la fiican yahaa, gadaalaa u noqonaya. Laakiin assalaamu calaykum, soo dhowaaw, qofka xataa hadduu jidkaa uu kugu qaabilo waa dhargey. Albashaasha, dhol caddaynta, waa qayb ka mid aba caafimaadka. Qofkii raba caafimaad iyo farxad ha dhol cadday. Dadka marka isciriirinayo oo xanaaqa iyo weji cabuusnimada inta badan dabeecad ka dhiganaya, oo laga yaabo dadnimo iyo xoogaa shakhsiya qawiya inuu yahay qofka inuu tusiyo qofkan qof khatara wey, saameyn badan, nin naxayo maa ninkaas, nin qoslo wey lagu leeyahay. War adaa isduqayna, qosol. Haddaa qososho xididahoo dhan caafimaadaa heli. Akhlaaqda islaamkay ka mid tahay albashaasha. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ma jirin qof ka dhoolla caddeyn badan. Maa ra'aytu axadan akthara tabasuman min rasuuli illahi sala allah alay slam. Weligay ma arkayna saxaabadii leeyahy axad ka dhoolla caddayn badan rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Albashaasha. Marka waxaa la rabaa bashaashadaas dhaqanka in la baahiyo. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin talq. Macruufka waxba ha yaraysan, xataa walaalka aad la kulantid, marka la kulanto adigoo dhoolla caddayna weji furan aad kula kulantid, waa macruufkii ka mid tahay, ajraad ka helaysaa. Sheikh marka wuxuu yidhi, qaala raximah llah, waxaa ka mid ah aadaabta islaamka waalaklu bilyamiini waashurbu biha, gacanta midigtaa in wax lagu cuno waxna lagu cabo. Haadihi kulluha min aadaabi alakli waashurb. Qofka muslimkaa markuu wax cabayo ama wax cunayo, midigta uunbuu ku cunayaa kuna cabayaa. Nebiga waa reebay in bidix wax lagu cuno laguna cabo, waxauna sheegay shaydaanka inuu bidixda wax ku cuno kuna cabo. Ina ashayطaana ya'kulu bishimaalihi wayashrabu bishimaalihi. Shaydaanka gacantaasuu ku shaqaystaa. Muslimkana xagoo wax ku cabaa waxna ku cunaa midigta. Qofka marka bidixdiisa wax ku cabaa ama wax ku cuna huwa mutashabbihun bishaytaan, shaydaan isu ekaysiiye. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta islaamka, qaala raximah llah, waltasmiyatu cinda alibtidaa'i walxamdu cinda alfaraaq. Cunnada marka la cunayo ama la cabayo, In magaca Ilaahay lagu bilaabo, markii la dhammeeyo shaqadaada aad dhammaysatana mahadinta Ilaahay aad ku soo gebagabayso. Marka koowaad bilaabayso bismi illaah, markaad dhammaysana oo calooshii wax gaaraan alxamdu lilaah, Allahu akbar. Aadaabta islaamku waa yar tahay inta fuliso. Mar alla markuu cunnada arkuu iska bilaaba ama cabitaankuu bilaaba, hadhow hadduu dhargana calooshu iska xogxogana ayaa markuu joogo kule gaasa ahay, gaasa ahay. Bisinka horta ku bilow, markaad dharagtana alxamdu lilah, Ilaahay barako kuu dhex dhigaa. Marka والtasmiyatu cinda alibtidaa'i walxamdu cinda alfaraaq, magaca Ilaahay ku bilow, markaad dharagtana aad cuntana Ilaahay ku mahdi. Allahu akbar. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu wiilkii ghulaamkii la hadla wuxuu yidhi: yaa ghulaam, sami illaah wakul biyamiinik wakul mima yaliik. Wiilow, markaa cunada cunaysid Ilaahay magaciisa ku bilow, midigtaadana ku cun, meesha ku xigtana ka cun. Dadka qaarkood markay cunada bilaabayaan bismillah waaba ka tegayaan, hadhow wuxuu ku leeyahay cunada waa igu yaraatay, shaydaana la shaqaysaa. Horta bismillah ka bilow, midigtana ku cun, bidixdaa ku cuni, cunadana ka cun meesha ku xigta. Wiilkana nabigu wuxuu arkaa isagoo gacantiisa meel walba uu ka qaraabanayo, meeshaan wax ka soo qaad, xogaa hilibaa meeshaan, meeshaan wax ka soo qaad, dhul dheer iska gudbaa. Nabigu wuxuu yidhi: kul mimaa yaliik, meeshaan ku xigta ka cun. Qof walba meelaa ku aadan soo maa, gacantan safarka aan wareegsanay joojiyaa, waa tarbiya. Marka haddii aad dad wax la cunaysid gacantaada warwareegaysa haddii la arko, aadaabta islaamka ma haysa, ma haysid. Waxaa la rabaa kul mimaa yaliik. Markaad dharagtana maxaa laga rabaa? Alxamdu lilah, Ilaah baa mahaddaa iskale ina Ilaahay ku mahadiso. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: in Allaha la yardaa can alcabdi an ya'kula alaklata fayaxmadahu calayha aw yashraba asharbata fayaxmadahu calayha. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa markuu cunno hal luqmo markuu afkaasaa u geliyo ama cabo inuu Ilaahay ku mahadiyo. Allahu akbar, alxamdu lilah inaad tirahdo. Qaala alimaamu Axmed raximah llah, kelimad aad iyo aad ii cajibisay ayuu Imaam Axmed yiri oo cunnada ku saabsan. Wuxuu yidhi: idaa jamaca atacaamu arbacan faqad kamul. Cunno haddii afar shay ay kulmiso, cunnadaa cunno dhammaystiran wey. Waa meesha laga yidhaahdo VIP wey, waa cunno dhammaystiran wey. Idaa dukira smu Allahi fii awalihi waxumida Allahu fii aakhirihi wakahurat calayhi alaydi wa kaana min xillin. Wuxuu yidhi cunnada afar haddii laga helo waa cunno dhammaystiran wey. Haddii magaca Ilaahay lagu bilaabo bilow koo, Ilaahayna lagu mahadiyo dhammaadka labo, wa kahurat calayhi alaydi, gacmahana ay ku bataan. Meeshay barakada ku soo degto waxaa markii wax la wada cuno. Dad waxaa jiraba ka dhuunto dadka inay wax la cunaan, ba waxay leeyihin meesha ugu ciriiraayaan, mana dhargaayo. In cunnada la wada cuno, qoyska wada fadhiisto, asxaabta ay wax wada cunaan, barakaa ku soo degto. Marka shiikhu wuxuu leeyahay dhammaystiridda cunnada waxaa ka mid ah kaharatu alaydi, gacmaha inay bataan, meeshaan gacan kan ka cunay, kan ka cunay. Markaasuu wuxuu ku soo gebagabeeyey kelimad cajiiba: wa kaana min xallin. Haddii cunnada la cunayana xalaal waa inay tahay. Haddaad xaaraan aad inta soo aruuriso aad tiraahdo haye ha laisku yimaado, barakadaa soo degaysa inta hore haddaad tiraahdo Ilaahay magaciisaan ku bilaabaa, waa ku mahdinaa, warkaale wax alla wixii tuuga iyo mooryaano oo mujrimiinana isku imaada, dee shardigii u dambeeyaa buray, ma xalaala waxbaa dad ka soo dhacday. Marka barakada waxay ku soo degtaa waxaa weeye afarta cunnada haddii laga helo aad maaragtay u qurxoonta. Qaala raximah llah, sheekh wuxuu yidhi Cabdulcasiis: walxamdu bacda alcutaasi. Waxaa ka mid ah ta'adub aadaab alislaamiya hindhista ka bacdi Ilah in la mahadiyo. Hindhisaa ku timid, its aad tiri alxamdu lilah dheh, hawadaa soo baxday Culummada waxay ku tilmaamaan abkhira, waxyaala suna oo haddii madaxa ay ku xirmi lahayd maskaxda caafimaad ahaan dhib kaaga imaan lahayd. Dhakhaatiirtii waa nala joogaan. Waa khatar. Ilaahay marka kaa soo saaray waa inaa u mahdiso, soo maa? Dad waxaan arkay hindhista ka imaan weysay oo operationna lagu sameynaya see hindhis looga keena, khatarta hindhis la'aanta. Dad kale waxaan arkay waxay inta qaataan ay sanka gelaayaan. War maxaa rabtaa? Hindhisaan raadaa uu ku leeyahay. Wuxuu rabaa inuu wax fududeeyo. Marka hindhista hadduu Ilaahay kaa keeno waa caafimaad wey. Haddii marka waxaan kaa soo baxaan, maxaa lagaa rabaa? Aadaabta islaamiga waxaa weeye alxamdu lilah, Ilaahay ama haddaa iskale. Ha dhihin sida dadka qaarkood, nima hadda ka hor hindhisay et intii yarumkaas hasha war hashaana xee ahayd ya sorry sorry ah et sorry. Alxamdu lilah booskeedii marka wuxuu ku bedelay aadaab imrikiya, ummado kale aadaabtooda. Aadaab alislaamiyana maxaa waa? Alxamdu lilah, ilaah baa iska. Sorrydaas bal fiiri, daduu ku raaligalaa, rabbigii abuurtana ma ku mahdaay. Sorry waxaa waa iga raalliaada, bahashaan igu qaylaysa ka raalliaada. Rabbigii keenay bahashaan kugu taagan horta ku mahdi. Alxamdu lilah. Aadaab alislaamiya wey التسميع waxaa weeye alxamdu bacda alcutaas. Okay, marka waa hindhis qofkii, alxamdu lilah wey. Markii alxamdu lilah uu yidhaahdo, watashmiitu alcaatisi idaa xamida Allah, qofkii hindhisay in aad u ducaydo hadduu Ilaahay mahdiyo. Tusaale ahaan waa hindhisay, alxamdu lilah baan dhahay. Qofkaa kale muslimka waxaa laga rabaa yarxamuka Allah. Tashmiit waxaa waaye adducaau bilkhayr walbaraka, qofka inaad u ducayso. Nabigaana sheegay sala Allah alay wasalam, waxaa waaye in la yidhaahdo yarxamuka Allah, Ilaahay ha kuu naxariisto, sida nabiga sala Allahu alayh wasalam ka sugan. Qofka markaasna maxaa laga rabaa kale? Inuu yidhaahdo yahdiikum Allah wayuslix baalakum ayaa laga rabaa. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi in Allaha yuxibu alcutaas wayakrabu altathaa'ub. Ilaahay wuxuu jecel yahay hindhista, wuxuuna kahdaa hamaansiga. Fiiriyaa, u fiirsada, hindhista markay soo baxdo caafimaaday wadataa iyo firfircoonaasho. Waa midda caafimaadka aan ka hadlayna. Middan kaleo qofka xasaasiyadda qaboo 500 isdaba dhigaayo ama samboorka qabo laga hadli maa. Cutaaska waxaa waaye qofka hergab qaboo kale, qofka bahasha uu isdaba dhigaayo meesha laga hadlaayo maaha middaan. Midda laga hadlayo waxaa weeye qofkan hindhis baa ka timid oo caafimaad. Ilaah waa jecel yahay hindhista, waxay tusinaysaa firfircoonaasho. Laakiin tathaa'ubku waa necab yahay, waa shaqo shaydaan tathaa'ubka. Halaaqada u fiirsada, qofka halaaqada badana markuu yidhaahdo hurdaaba ku xigtaba, isaga dhan suu caajisan yahay. Waata la yidhi xataa afkiina daboosha, shaydaanka waa inku qoslaaha. Shaydaanka markuu ku arko adoo afka taaga qosalow camiranaayo, afka qarsadaa la yidhi. Marka saa darteed cutaaska waa nicma. Qofka markuu hindhiso waxaa la yidhaha, waxaa la rabaa inuu yidhahdo alxamdu lilah. Qofka kale walaalkii muslimkaana yarxamuka Allah. Adigana markaas waxaa la inaad ku celiso yahdiikum Allah ويصلح بالكم. هذه آداب إسلامية waxaa la rabaa in la dhaqan laga dhigto. Dadka qaarkooda markii la yidhaahdo erey la yidhaahdo thank you kusoo jawaaba. Thank you booskaan ma laha, ama mahadsanid. والحمد بعد العطاس وتشميت العاطس إذا حمد الله. Markaasuu shiikhu wuxuu yidhi raximah Allah waciyaadatu lmariid, qofka xanuunsan in la booqdo waxay ka mid tahay min alaadaab alislaamiya. Waa xaq uu leeyahay qofka xanuunsan walaalkii muslimiinta uu ku leeyahay.
In markaad booqatana aad uga faa'iidaysato inaad u ducayso caafimaad Ilaahay inuu siiyo oo aadna sabar siido, khayr badan inuu imaanayaana aad niyadda u geliso. Waxay ka mid tahay aadaabta islaamiga dadka in la booqdo. Qaala shiikha wuxuu yidhi: waitibaacu aljanaa'izi lilsalaati waddafn, janaasooyinka in la raaco si loogu tukado lana duugo, inta lagu tukado haddana la raaco oo la soo duugo, waxay ka mid tahay xaqu min xuquuqi almuslimi cala akhiihi almuslim, aadaabta islaamiga. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay ajiro waaweyn in laga helay, ujuur cadiima. Nabigu wuxuu yidhi: man shahida aljanaazata xataa yusalliya falahu qiraatun, waman shahida xataa tudfana kaana lahu qiraataan. Qofkii janaasada soo xaadira ilaa uu ku tukado wuxuu leeyahay qiraad. Qofkii janaasadana soo xaadira ilaa oo lala duugo, yacni duugiddeeda uu wax ka duugo, uu ka soo inta soo xaadiro, inta ku tukaday oo haddana duugtii uu soo qayb galay, kaana lahu qiraataan, laba qiraad uu leeyahay. Oo maxaa laga wadaa laba qiraad? Qiila: wama alqiraataan? Rasuulka Ilaahay oo qiraataankaana muxuu yahay? Markaasuu rasuulku wuxuu tilmaamay ajirka al raba in lagu tusaaleeyo intuu la egyahay: mathalu aljabalayn alcadiimayn, laba buuro waaweyn ajir la eg ahelaysa. Ma acdama hadihi alujuur! Janaasaa ku soo tukatay, hal buur oo weyn ajirkeedaa heshay, waa raacday, waa xataa la soo duugtay, buur labaadaa heshay. Waa cadiim, soo maaha? Ajir ujuur cadiima wey. Waxay ka mid tahay marka min xuquuq almuslimi cala akhiihi almuslim iyo aadaabta islaamiga. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi, qaala raximah llah: walaadaabu alsharciyatu, aadaabta sharciga, cinda dukhuuli almasjidi aw almanzili, guriga marka la gelayo ama masjidka la gelayo ama labadooda, waalkhuruuju minhumaa, marka labadooda laga baxayo, guriga iyo masjidka. Aadaabta islaamiga waxaa ka mid ah in lala yimaado aadaabta sharciga markii masjidka la gelayo. Duco masjidka dikri sooma laha markii la gelayo? Yaa xasuusta ducada dikriga? Hay, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Haye, allahuma aftax lii abwaab raxmatik. Soo ma waa in ducooyinkaa la xifdiyaa? Markii aad masaajidka soo gelaysid, lugta midigaa soo hormarinaysaa, soo ma? Dikrigaas akhrinaysaa. Markaa ka bixaysidna masjidka dikriuu leeyahay. Guriga markaad gelaysid dikriuu leeyahay. Yaa yaqaan guriga? Bismi illah walajna, bismi illah kharajna, wacalaa rabbina tawakalna. Dikri yani waxay ku tusinaysaa kullu hadihi alaadaab laysat min faraaq, wax maalaa yacni oo macno la'aana ma, xikmadaa ku jirto. Guryaha la iska gelayo oo iyadoo dikriga loo qaban oo doodda iyo muranka iyo khilaafka familiga oo maalin walba taagan yahay, waxyaalaha lagu xijaabay ka mid taha in dikri aa u gasho. Marka sheikhu wuxuu yidhi aadaabta sharciga markii masjidka la gelayo iyo guriga iyo markii masjidka iyo guriga laga baxayo in lala yimaado ayaa ka mida oo hadda aan xusno wax yar ka hor. والآداب الشرعية عند دخول المسجد أو المنزل والخروج منهما وعند السفر، iyo markii la safrayo agteeda. Haddee aadaab bay leedahay safarkan, aadaab bay leedahay, sooma? Iyo nidaam la maro. Marka waxaa la rabaa wa cinda asafar aadaab cadiida aa laga rabaa qofka mu'minka markii maaragta uu safrayo inuu dhaqan ka dhigto, markuu daabadiisa korayo, markuu meel degayo, markii magaal beledka uu gelayo, wixii shareecada ku timaaday dacawaadka, ducaau safar, waxaasoo dhan inuu aadaab ka dhigto aa la rabaa, alaadaab alislaamiya. Qaala raximahu llah: wamaca alwaalidayn, labada waalidna waxaa la rabaa in aadaab wanaagsan lagula dhaqmo. Labada waalid huma axaqu nnaasi bixusni aladab, dadka dadka ugu wanaagsan waa ugu xaqnimada badan waa ina si fiican loola dhaqmo. Maxaa u daliila? Sida xadiidka nebiga sala Allahu calayh wasalam sugan, nin baa weydiiyey nebiga, Man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Yaa ugu xaqnimo badan inaan la saaxiibo, dhaqan wanaag aan kula saaxiibo dadka, dadkee ugu xaqnimo badan? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: ummuka, hooyadaa. Markaasuu yidhi: uma man? Yaa xiga, yaa ku xiga hooyo? Ayadiyaa lagu celishay: uma ummuk, hooyadaa. Markaasuu haddana wuxuu yidhi: uma man? Yaa ku xiga? Markaasa waxaa la yidhi: uma ummuk, hooyadaa. Meeqaa la siiyey? Saddex darajo. Uma man? Markaasa waxaa la yidhi: yaa ku xiga? Uma abuuka, aabbaha la yidhi, hal xabbaa la siiyey. Fiiri hooyada darajada ay leedahay iyo aabbaha naftirkiisa darajada uu leeyahay. Waalideynka markii xaqa Ilaahay la sheego, waxaa la sheegay xaqa waalidka. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, maxaa ka dambeeya? Wabilwaalidayni ixsaana, an ishkur lii waliwaalidayk. Fiiri, marka Allah la sheego, waalidkana waa la sheega. Xaqa waalidka marka waa weyn. Waxaa la rabaa waalidka dhaqan wanaagsan in lagula dhaqmo. Xadiid waxaa ku sugan nabiga sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi: bira ummaka wa abaaka wa ukhtaka wa akhaaka uma adnaaka adnaak. Hooyadaa baarinimo u sameey, aabbaha baarinimo u sameey, walaashaa baarinimo u sameey, walaalkaa baarinimo u sameey, markaana qofka ka sii hooseeya, ka sii hooseeya. Marka waalidka baari in loo noqdo wey oo aadaab wanaagsan lagula dhaqmo. Qaala raximahu llah, shiikhu wuxuu yidhi intaa markuu marayay: waalaqaaribi wamaca alwaalidayn, sooma dhihin, waalaqaaribi waaljiiraan. Dadka dhaqan wanaagga lagula dhaqmaa waxaa ka mid ah qaraabada. Dadka qaraabada in dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo waa xadiidkaa lagu sheegay. Uma adnaaka adnaak, wuxuu ka sii hooseeya, ka sii hooseeya. Qofka waxaa la rabaa muslimka inuu ku dadaalo aadaab wanaagsan inuu kula dhaqmo iyo dhaqan wanaagsan dadka qaraabada, asxaanna uu sameeyo. Qaala raximahu llah: waljiiraan, iyo deriska. Aadaabta shareecada islaamkay ka mid tahay deriska dhaqan wanaagsan inuu lagula dhaqmo. Xadiidkii horaan usoo tilmaanay: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwariثuhu. Qaala raximah llah: waaladabu maca alkibaari waasigaar. Dadka waaweyn iyo dadka yar, ilmaha yaryar, in aadaab lagula dhaqmo. Kullun bixasabi, qof walba maaragtay makaanadiisa lagula dhaqmo. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laysa mina man lam yuwaqir kabiirana wayarxam sagiirana. Naga mid ma ahan qofka qofkeenna weyn aanan qiimayn oo qadarin, ilmaheenna yarna aanan u naxariisan. Marka waxaa la rabaa ilmaha in loo naxariisto, dadka waaweyna loo dhimriyo, loo naxariisto, la qadariyo. Qofka weyn waxaa lagula dhaqmayaa yucaamalu biltawqiir walixtiraam, waa la ixtiraamaya. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina min ijlaali illahi ikraama di shaybati almuslim. Weynaynta Ilaahay waxaa ka mid ah qofka muslimkaa oo gaboobay, cirada ka soo baxday oo garkiisa ciroobay oo timihiisa ciroobeen oo islaamka ku dhex jiray in la weyneeyo. Adoo Ilaah weyneeye la mid tahay. Ina min ikraami illaahi, ina min ijlaali illaahi ikraama di shaybati almuslim. Ilmaha yarkaana waxaa lagula dhaqmaya biraxma. Waman laa yarxam laa yurxam. Waxaa ku sugan nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugan in maalin maalima ka mid ah Alaqrac ibni Xaabis uu fadhiyey nebiga agtiisa. Markaasuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhunkaday, uu shumiyey Alxasan ibni Cali. Ninkan Aqrac la yidhahdana meeshuu fadhiyaa. Markaasuu wuxuu yidhi: ina lii cashratan min alwalad maa qabaltu minhum axad. Anigu 10 ilmoodaan dhalay, mid ka mida weligay ma dhunkaan, waaba la yaababa. Markaasuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: awa amliku laka an nazaca Allahu min qalbika araxma? Maxaan kuu qaban karaa, maxaansaan kugu kordhin karaa haddii Ilaahay qalbigaaga raxmadda u ka siibay? Qalbigaaga maba noole. Nin 10 ilmood dhalay aanan midna dhunkanayn, rasuulka Ilaahay ula yaabay oo Xasan dhunkaday. Marka waxay ka mid tahay naxariista ilmaha loo naxariisto. Ilmaha waa raxmad, waa nicma Ilaahayna siiye.
Markaasuu shiikha wuxuu yidhi, aadaabtii uu tirinaya, qaala raximah llah: wاltahni'atu bilmawluud, ilmaha dhashana in laisku tahniyeedo, biducaa'i liwaalidayh, in waalidkii markaa loo duceeyo, la yidhaahdo Ilaahay ilma aad ku indhaqabowsato Allah kaaga dhigo, min a'immati alhuda Allah ka dhigo, ilmaha hanuunka dadka wan wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u barakeeyo ehelkiisa iyo ummaddaba mid anfaca Ilahay inuu ka dhigo, insaan loogu duceeyo. Waxaa ka sugan nabiga sala allahu calayhi wasalam in qofka markii ilmaha uu dhasho loo tahniyeeyo, loo duceeyo. Kaana Ayuub ida hana'a rajulan bimawluud qaal. Facan Xamaad ibni Zayd raximah llah, Xamaad ibni Zayd baa wuxuu leeyahay, Ayuub wuxuu ahay markii uu qof u tahniyeynayo ilmaha u dhashay, wuxuu dhihi jiray: jacalahu Allahu mubaarakan calayka wacalaa aali Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, jacalahu Allahu mubaarakan calayka wacalaa ummati Muxammadin calayhi asalaatu wassalaam. Ugu ducee jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu barakeeyo, ummadda Muxamedna Allah u barakeeyo, ugu dhihi jiray. Marka waa dacwo cadiima. Marka waxaa wanaagsan qofka markii ilmaha u dhasho in loo duceeyo. Markaasuu qaala raximah llah, sheikhu wuxuu yidhi: wاltabriiku biالzawaaj, in loogu baarakeeyo guurka. Markuu qofku guursado inaad u baarakayso waxay ka mid tahay aadaabta islaamka, oo aad tidhaahdo: baaraka allaahu lak wabaaraka calayk wajamaca baynakuma fii khayr. Baaraka allaahu lak wabaaraka calayk wajamaca baynakuma fii khayr. Haddii xaflad lagaaga yeero nikaax, oo ninkii maalan ama gabadhii wiilkii lagu nikaaxiyo, maxaad leedahay? Maxaad leedahay? Waa inaad aadaabta islaamiga ah xifdiso. Moobeelka maa furaysa aad leedahay bahasha ayaanta hore cashirkaan ku soo qaadanaya, kor inaad ka haysaa la rabaa. Dadka qaarkood waa wiil iyo caano iyo gabar iyo caano iyo howlaha aadaab islaamiya maaha. التأدب بالآداب الإسلامية maxaa waa? Baaraka allaahu laka وبارك عليك وجمع بينكما في خير. Ducadaas oo aadka u qiimaha badan dad baan garanay. Meeshii baa looga wacay xafladdii, intaasoo saac joogay, badarow ka cunay, wax ka cabay, tii ugu muhiimsaneedna maba yaqaanaba, waa iska soo noqday. Marka waxaa la rabaa in ducada la xifdiyo, waa la iska dhegaysanaya ya. Haddii maalan ay markaa wada joogaan oo kale, waa caadi tatniyada. Laakiin nabiga waxaa ka sal alla alay slam markuu la hadlayay sala allahu calayhi wasalam, ninku wuxuu ku yidhi: baaraka allaahu lak wabaaraka calayk wajamaca baynakumaa fii khayr. Tanaa ku filan, labadiiba waa ku jiraan. Markaasuu qaala raximah llah, wuxuu yidhi: wاltacziyatu fi lmusaab, in loo tacziyeeyo qofkii la asiibay oo la sabar siiyo qofkii musiibo ku dhacday, in la yidhaahdo: lilaahi ma akhad walahu ma acطaa wakullun cindahu biajalin musamman faltasbir waltaxtasib. Ina lilaahi ma akhad, lilaahi ma akhad, Ilaahay wuxuu qaataa asaa iska leh, walahu maa acطaa, wuxuu bixiyana asaa iska leh, wakullun cindahu biajalin musamman, qof walibana ajal iyo waqti go'an oo magacaaban uu leeyahay. Faltasbir waltaxtasib, sabar u xisaabso. Qofaad booqatay oo aabbihii dhintay ama hooyadii ama xaaskaa ka dhintay, waa inay kuu diyaarsan tahay ducadaa dhihi. Maxaa leeyahay? Maxaa dhehe? Yaa xifdisan? Ninkaas waa sheegay. Yaa kaloo xifdisan? أحسن أحسن. وكل عنده بأجل مسمى. Maxaa daba dhiga marka? Faltasbir waltaxtasib. Waa muhim ducadina xifdiso. Waa dhexdaasaan kitaab ku soo maray oo kitaabkaa lagu sheegaya cilmiga waa midka alcilmu maa fi الsuduur laa maa fi الsutuur. Cilmiga maahan midka maaragtay kutaabada ku jiro. Cilmiga dhabta waxaa waa midka laabta ah ku hayso oo meel walba kula aada.
Uusan tuugka kaa dhici karin. Kitaabka waxaa laga yaabaa tuugka xataa inuu kaa dhaco, laakiin laabta waxa kugu jira ma lagaa dhici karaa? Maya. Waxaa la rabaa cilmiga inaad xifdiso, waxyaalaha u muhiimsan oo soo noqnoqonaya oo mar walbo lagaaga baahan yahay inaad xifdiso laga rabo. Marka shiikha wuxuu yidhi: waaltacziyatu fi lmusaab, in la sabar siiyo, loo tacsiyeeyo, dikrigan iyo ducada nabiga sala Allahu alayh wasalamna loo akhriyo. Qaala raximah llah: wagayru dalika min alaadaab alislaamiyati, iyo intaas kuwaanan ahayn, isaga kuuma soo koobin, wuu ku siiyey wax unbuu maaragtay kuu tiriyey. Wagayru dalika min alaadaab alislaamiya fi allibsi waalkhulci waalinticaal, oo ku saabsan xirashada dharka. Mara cusub markaa xiranayso, mara cusubaa soo gadata maanta, qamiis iska xirataa, maxaad samaynaya? Waa inaa akhrisaa ducada: allahuma laka alxamd anta kasawtaniihi as'aluka min khayrihi wa khayri ma sunica lah waacuudu bika min sharihi wa shari ma sunica lah. Maradaa cusub. Marka aadaabta islaamiga xagga xirashada iyo xagga siibidda dharka markaa xiranayso, xagee ka bilaabay? Midigta. Kabaha markaa xiranaysid xagee ka bilaabay? Midigta. Markaa siibaysid xagee ka bilaabay? Bidixda. Waka ta'adub alaadaab alislaamiya waa in la bartaa oo laga faa'iidaystaa. Nabiga sala Allahu alay wasalam sunankiisa waxaa ka mid ah attayaamun, wax la yidhahdo fi libaas, midigaysi. Nabigu wax walboo sharfan midigtuu ku bilaabi jiray, waxaa xoogaa hooseeyo oo liitana bidixduu la aadi jiray. Xaajada iyo musqusha iyo bidix, waxa qurxoon iyo salaanta iyo dharka iyo waxa muhimkaana gacanta midigta, attayaamun. Waxaa marka la rabaa aadaabtaa inaan dhaqan ka dhiganno.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، الحمد لله رب العالمين.